Minidya nagu qaadani. Adkaat, adkaat, adkaat. Waxaa haysan haddaa kugu dulmiyeysa adhow kuleeyahay, macnaha miisaanka ku kor saaran minidya nagu qaadan maysid. Macnaha realitygu waa kaa, minidya nagu qaadan maysin annaga. Waryaada, marka waxaa inii sheegaya, nabad ku jooga. Dad GB ah oo aan qof ciidamaya la arag, oo aan waxba isku quurin, oo aan dhiig lahayn, oo bilaa ficila oo waxaa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaquuqdooda anigu aan difaaco sharab. Adii kale saasaan ku leeyahay. Hooyooyin iyo maamooyin iyo gabdho iyo waxaas inaad ku rafatiin waa dhaqankiina, waa caadad dumar. Annagu raggaan wax isniraa, gabdhaheennuna waa boqortooyo. Dumarka kale waxbay dheeryihiin because annagaa ragga wax dheer. Taa aamin. Weerarkan anigu aan qaado, shankaroorta hebel baa riday, ma maqli jirta? Shankaroor aan ridayaa niyo, maxaa kugu dhici karaa marka? Shankaroor baan ooda ka qaadayaa. Shankaroorta hebel baa riday, ma maqli jirta? Anigu shankaroorta meeshaan ku rido cid iga haraysaa ma jirto. Waa arkaysa shalay, Ilaahay baan ku dhaartay. Haa, aryaa war halay yaa adigu waa carartay, anigaa cararay, maxaa dhici kara? Waxaa la rabaa gabdhaha yaa la mishimin. Aniga waxaan ini leeyahay, gabdhaha yaa laydin mishimin. Walaalayaalow, gabdhaha tihiin, dhibaatooyinkan iyo nugleeradan kama bixi kartiin. Yaan challenge aan reerkiin la socon, picture aan kaga soo qaadin, dagaal in lagula duubanya ada arag ha gelin. Walaalow, reerkan uma baahno in la waco, reerkan in la waco uma baahno. Waa iska heegan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwa truckga wada waddaday ka baxayaan. Qof Habargidira meel lagu haystaa markay maqlaan, handbrakegu gaariga u xiraa, truck stop saas ugu wada celaa. Ugu dhow 1 mayl hadduu u jiro waa ku wada celaa, suu handbrake u xiraa, dhag inta dansada gaarigiis hay. Haye, waxaa weeye marka booyadda xaarka wuxuu soo waday cunug yaroo maaragtay yaro qaniisa. Wuxuu yidhi Habargidir caay, ilbaxni bay ka raadinayaan, energy bay ka raadinayaan. Mataqaanaa, gobolkii Banaadir ay arkeen in looga shacbiyad batay, mallalkiibay eegeen, caafimaadkiibaa la eegay, xarumihii waaweynaayo dowladdaa la fiirshay, wixii oo dhan reerkiibaa iska dhuuqaya. Shafqabow waxaa la yidhi arraymugga ciddaanuna cadow aan annaga ahayn male. Hadda ka horna waa inii sheegay, 15 jir, mid yar oo 16 jiraan Koonfur Afrika, annagoo ciyaal yaryar ah, nin la dhashay dukaan nooga wada tegey. Anugu marka weligeyba waa dhiiranaa, waa sheekaysanno. Waxaan idhi, wareedhe, meesha ta ku caajisan dukaan yaroo wuxuu iska ah kuwayda aan idhi, warbal ii war warniyo. Waxaan idhi waagaas anugu marka waxaa cabsanaa Daaroodka, cadowgeena inuu Daaroodka iyo yaho bahla bahlaan u haysta. Cunug yarna waa ah, cunug yaroo iska judhow aan ahayo, jubbadaydaan iska wataa, meeshaydaan iska bilif bilifle, dukaankaygaan iska jajafaa. Markaasaan idhi, aryaa ii waran Calasowow? Ya waa roon, saasuu leeyahay. Hadda moogta saa irniyo horta adinku cadow waxaa leedahay Abgaal waa maqlaa. Abgaal maa taa? Abgaalka dameer waay. Waxaa maqli jiray qof dameer oo dhar loo geliyaa fiir aan sugaaya maantii oo dhan marka la i keenay kan Abgaal miyaa aan idhi tala ii sheegay. Saa idhi, yaa adna Abgaala? Suu haa. Saa irniyo dameerna uma ekide. Suu yiri, maya wallaahi, qof caadiyaan ah. Saan okay, ii waran walaalow, adinka cadowgiina yaa, adiga cadowgiina yaa waayaan niyo cadow maleediyan ya annagu cadow aan Hamargadir ahayn maan leenna. Aan waa yaab, waaba nala shaqayno, waaba dukaanka ku shaqaynayaaba. Saan annaga maa cadow ku ah? Codkaa 15 sanaan jiro, Ilaahay ugu ogey. Free State magaalo la yidhaaha ahayd, gobol la yidhaha Free State, magaalada la yidhaha Bloemfontein, meel u jirto 30 mile. Ninkaas inuu nool yahay in kala ma aqaan hadda. Gobol la yidhaha Free State, magaalada la yidhaha Bloemfontein, meel u jirto 30 mile. Ninkaas inuu nool yahay in kala ma aqaan hadda. Ilaahay ugu og, dukaana ka wada shaqeeyay. Yaa cadow ah Margadir ahayn maan leenahow? Hooyadana Allah ku yeelaa. Saddexay caloosha u geliyeen. Habeenkii dambe asaan la cararay. Habeenkii dhan dhulka isku garaaca aniga ilaa cadow waata. Habeenkii dhan sitaa hadey hadey, warninaa iga dhintay, warninaa dhaawacmay. Haba gaariyaan la ordaada, gaariyaan istaajiya, jidka maraa, jarf jarf jarf, istaago, ilaahay ka dhaawacmay, istaagay. Marka dadkani annaga fiiri, 55 mawjadoodaa nagu furan, 55 mawjadood oo aagaa kugu furan. You don't have time for dameer. So these people micihii waa iska masaakiin, adiga unbay cadow kuu arkaan. U dulqaata, hadday ku soo doontaana ku ista op borobolar yaa ruuxiga adkaati qaali ku salaamaya madaxweyne.
Baan ku dhaartay, levelka saas loo soo furay, four level bilig la siisanaya, saasaa loo marmaraya meelaha. Qaybeen baa lagu socdaa, qaybeen. Micnaha haddeeran jab kula maaganaa waa samoog taawo. Masaakiin baa tihiin, xaquuqdiinaan goobaynaa, botulli ha furinina. Haddaad bannaanka u soo baxdiin waa la qarjuumaa qofkii soo baxa. Ilaahay yaa uga og. Wixii hore waxba ma ahayn, shalay dhodhol tuslee la marweyno. Midda kale, macaaniga ma fahansinidin adinka. Giftaradiinna reer Yurub waayo, giftaradiinnu adinka waa reer Yurub, annaga waa Maraykan. Xilligan waa xilliga shaqada ugu kulusha, truckyada iyo waxa dhum saas waaye. Truck driver kasta wuxuu ku leeyahay meel weerar niyow, naclaabaha ku yaalahayn, meel weerar no, madaxa meel ku qabow. Waxbaan celcelin lahay, maba magaciiga ma maqlinba maalmahan, micnihii maba aragba. Nuclear ma ridin uu leeyahay, waraag gantaale ma ridin no uu ku leeyahay. Adinka reer Yurub xaa ka soo baxaa marka? Reer Yurub vacation ay jiraan ban. Ha dadka Yurub jooga stresska qabaa inii daawada adinka TikTok, annagana dadkeena maalqabeenka ayaa daawada. Differencega noo dhexeeya waa kaa. Fiiri wadaadkan hadda meesha marayo, four levelka wata, meeqaa la leeyahay truck ma taqa? 25 truckaa socota abow. Xafiisaa la fadhiyaaba no, xafiiskaa loo fadhiyaaba. Micnaha adiga waxaaba sug waa istaago haya, iisug iisug aa lagu leeyahay, maba la istaagayaba no, xafiisaa la iska fadhiyaaba, waa la mamarsanaya, gabdha yaraa u tirtiraayo meesha, bilig lee la sii haalib, laba iyo saddex iyo afar waxba looga yaqaamo, quraac waayo no. Hay, adigana maalin bilshaada dhan waxaa ku moodi laheed waa yaa isla keenaa marka. Walaalayaal, ma isqaldaydiin? Waraha shalay Cabdiqaadir Boosaa bartaa la dhigay. Ma nin Hawiyaa iskaba dhaaf Abgaala, ma nin Hawiyaa ka muunad lahaa jira? Haddii social media la isku miisaamayo, bartaasaa lagu bareeyey. Suldaan Amiiraa ku bareeyey qolkayga ahayd shalay ahayd oo Ilaahay ugu ogyahay. Suldaan Amiir ishii aqliyow lahaa Diifle shalay markuu cararay, because wuxuu yidhi ishii weer oo dhimataan ku quus qaatay, ishii weer oo lolataan ku quus qaatay uu yidhi. Ma waadan ku quus qaadan weer ma waxa ka lidataa dawaco? Ma dawacaa ka lidataa? Dawaca waxay garataa ishii weer in la tuuro, libaax inuu tuuray garataahe. Adiga wuu cararay Diifla, wuu cararay. Good. Halkaa shalay waxaa lagu bareeyey Cabdiqaadir Boos, waa loo xiiray. Yaa xiiraya? Waa hadda Isaaq. Ilaahay baan ku dhaartay, Suldaan Amiir iyo koox uu wato iyo Ciise Riyooli aa ka dhaansan. Waa nimanka marfishka iska fadhiyo, aan waa challengeyada waxaas qiyaali u arkaba iska qayilo wey. Aa maxay ka hadlayaan? Macalaa saqada hooyada ku yaale aa naga bayrniyo, aa ma garanayno waxaan nimanka yidhaahda wey. Aaba ka adeegtaba nu maxaad u malaynay Majeerteenkii ay dhulkaa isku jafo yaa la dhihi jiray, qof baa meel nooga xiran isbalaahumanay. Ogaadeenkii waxaan ku idhi eegadee ka bayr kuwii lahaa hadday isqabtaan, maxaa u malaynay? Waxaa weeye dadka marka caruurtan dab ha soo gelinina, fire waay. Bambooyinkan aad ku ciyaaraysiin walaalayaal, GB aa tihiin, qabiil GB aa tihiin oo aan waxba ku dhex jirin, challengena aan buuxi karin. Waraa haddii meeg Hawiye annagaa difaacna, dhaqaale hadday noqoto iyo hadday af noqoto, af Soomaaligiina lama fahmaayo. Halka midoo la israa wuxuu sheegi karaa gabarow ka xiraa daafaartii ya naagtiisii ya maga ya islaantii deeqa dheer aheeda saas beriga aheeda walaasha, waxaasay ku kaftamaan. Kaftankoodu waa kaa. Ma waxaasaa marka lala kaftami karaa oo meel lala qabsan karaa? No way. War kuwa aan kuwa kaleetana waxa waaye waa nuucyadan waxa kaleeto soo haray. Ha macsara ka wada de'e. Fiiri, fiiri kan waay, meeqa kiilo waay intuu la egyaa? Bal fiir, Ilaahan kugu dhaashay, bal qofkaas saddexaa u sheegi karta jeer waay. Ma bini aadana muufo iyo maakaala waxaa loo cunay micna unlimited. Fiiri kan waxaanday yii yaala soobow eebowgayaw yii alaska soo leeyahay. Arag arag qalku inta leeyahay. Fiiri, fiiri, fiiri adiga meesha ebow macsaraad daliiqo haya yo markaas igala heer aa lagu leeyahay. Yo anigu macsaraa iska daliiqo haya ebowgayow maran kuma jiro. Haye, ha meel fadhiisaa lagaa kari laaya, waa fadhiisa diidano. Meel fadhiisaa lagaa kari laaya walaalkee. Yaa marka lala hadlaayo? War waxaasaad meesha la joogtiin walaalayaalo, naga xishoomaysiin oo human being caadiya ma tiidin. Waryaada meel fadhiista oo dadkan masaakiin baa tihiin, GB aamusa, qabiil GB ah tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qabiil GB ah tihiin, botolli ma furi kartiin. Iscaraadiya caawa dhan qol ha idiin furnaado, iscaaya ya hebelow. Waxaan maqlahay daayato ya calasabow ya ninkaas miyaan u hiilaa islaanti wax wada dheer raadinayo waxay yihiin alla ya murti aan shukaaso jiro, beesadu iga dhammaato iga qaata halkaasu maniga garab soo istaagay. Waxa la isku hayo, waxa la isku yahaa ka weyn aan idhi aniguna ta halkaas garaacday nacla aabaha ku yaal. Markaasaa wiilka Cabdibilaha kaliya oo reer Jalafo saa usoo kala wareegaya, midka reer Hiluula firada sii galaya, kan mataqaan reer Muuse iyo kan reer Warsame, kan Cabdigaabe reer Reefis usoo galaya dagaalka. Ma malayn kartid Iyo unuga waxa waaye, annaga waxa waaye, hadda ka horow mur aan sugaansan jirow iskaga yaacayo maaniga ee karbaash xalaal abow. Nasabdhaan maaha, waxaan waa karbaashada dawa dawowa. Haddaan nasabyada inaan ka saara u damco, meel xunaan gacmaha galaa. Waa in ku raaxaysan weya maanaa. Mustakafi waa i qabanayaan, karbaashkiina i qabanayaan no. Waa isakiin daylaha oo Ilaahay og wuu i qabaan no. Ha, wuu i qabaanano ina karbaasho inay qabanaa 0.5 ka leen ku daraa oo Ilaahay ugu ogyahay. Qabiilada kooramka qabiilka ma buuxi kartiin. Goofleey goofleydu dhashay Ciise oo salaam iyo laandhe. Kooram qabiil ma buuxi kartiin, wallaahi bilaahi tallaahadna buuxi karin, sababtoo ah kooramka qabiilka waxaa buuxi kara qabiil challenge-yada ka soo bixi kara, meekaro adag laga heli karo, abwaaniin laga heli karo, public figure dhaqanle laga heli karo. Dadkaasaa kooramka qabiilka buuxi kara, giftirro lagu tashan karo anytime online yah ayaa kooram qabiil buuxi kara. War maxaa tii annagaad nagu dhex qarsoontihiin? Hooyadiina calaa hiraa baa nagula gambatiin. Daarood iyo Dir iyo ummad kasta annaga wax la qaybsanna. Meeshaan magaca Hawiye dadka sita waa annaga. Hadda kabacdi Murursade iyo Xawaadlaabaan la kaftamaynaa. Waxaan maydkooda ma wasi karno. Intaa ka badan mayd garaac waa raggaa kale. Wallaahi bilaa isagaa ay dhici kara aan wax nidhaahno. Waxaanay masaakiinta ahoo wada dacayda laalaado, badar halkaa wada buuxo, moofada wada buuxdo, naga dhaafano. We don't need anymore. Waxaan wada bahda dilan way ooyay, qolay soo furanayaan markay kaftamaan public lagu kala tago. Ummadda Ilaahay waa danaystaa, waxna iskama dhici karaan. Qol xumo 50 qof daawo inta lasoo furo, ay ay xamartii islaantii hablaayo deeqo gabadhii hadda ka hor aad waxaa tiri hebeloobaad gabdhaha la aada. Waa dumarku cararaya. War annagu gabdhaha fiir waa sharafnaa, waxaa wey madaxaan u salaaxnaa. Hadday naga soo sheegtaa inta u tagnaan idhaa, walaal raalli ahaw, qalad baan kaa galay. Gabar waa gabar, gafkeeduna waa gaf, qaladkeedu haddii qaladkaa sheegtana waa qalad. Gobannimo, gobanimadaan naqaana anigu. Gabdhaha walaalaheena maxaa xagan, laakiin ciduna ima oran karto walaasha maxaa soo garab istaagtay. Walaashii waa soo garab istaaga, dhaqaalaha ku garab istaagaani. Fucking mulla waa la soo daadaansaday, iyadoo bannaanka iska maraydaa la raadsaday. Kaala soo wada baxaa la yidhi, way soo wada baxday, hambaregay jiidatay. Haye, yaa ka sugaysa inuu usoo diro? Madaa usoo diri lahaa haddaan wax u dirin anugu. Arbal dadkaan arkaniyo ya gabarta ya maxaa gabdhaha ya la oo yaa wax u diri lahay? Gabadhu yay sugaysa in adeerkeeda sugee. Gabadhu anay isugayda, yaa kale sugi lahayd? Fucking wiilka anay sugayda, baarqabka anay i dhowraysa walaalle, anaana u imid. Maxaa dhiboo ku jaban?